Sanadkan ma ahan sanadkii ugu horreeyey ee lagu qabto dhacdadan ama caadadan quruxda badan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus, Ohio, gaar ahaan dhallinyarada sportska, waxay iska xil saareen in magaaladanu ay martigeliso ugu yaraan 16 gobol ee ku yaalla waddanka Maraykan iyo magaalada Toronto ee waddanka Canada. Arrintaas ay ka qayb qaadanayeen 16-kaa sano ilaa 2000kii. Waxaa loogu talagalay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isugu timaado, ay isku walaalaysato, isku marxabaysato. Intaan hadalkayga sii wadan, horta waxaan rabaa, I want to acknowledge those of you who speak language other than Somali. I know there are few Central in Ohio community members who are here tonight with us. I want to acknowledge you and thank you for coming out. But I also want you to appreciate the fact that many of us in Central Ohio have a language barrier. So we want you to feel the pain they sometimes feel, if I can joke. Because we go through those kind of pain every single day of our lives.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera weligiiney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera weligiiney. Idinka isu toohayo, idinka isu taamaye, aadamuhu tacliim barayo, waddankiisa taam yeelyey. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera weligiiney. Sharciga isku kiintolayo, luqada tuwaaxidaho, arligiinna taakaho, kuma kala tegaysaaney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera weligiiney. Tira adhi yahoo dhaxala sideed la idin soo tubayo, ninba toban la meel marayo, cadowgiin idin taliney. Soomaaliya tuldageelahoo dhacanbaad togasha u badheedhaaney, ma dhulkaas dhanee tegaybaan nina dhagax u tuurayney. Soomaaliya. Qaran aan hubku tumayoy tooreyda dhaafayney, oo aan taar samayn kariney, urkutaa la weynaayey. Soomaaliya. Hadba waxaan la taahayo togaga uga ooyaayey, nin dalkiisi cadow taabo u tolwaayay baan ahayey. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera weligiiney. Soomaaliya ha noolaato.
Dhammaantiin akhyaarta waa salaamantiin. Waxaa waaye runtii comedian ceeb ma aha ee Soomaalida ceeb ka dhigtay. True story inii sheegaya. Everything I'm saying tonight is true story, based on true story. 1970 70gii inay ahayd umalanaya ama 71kii, Scuola Ventuno dhigan jiray. Ninaan saaxiib nahay oo muddo badan aan arag oo dad badan ay yaqaaniin oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Aasey ayaa isu class ahaan jiray. Classka marka laga baxo, class waa cidlaa, waa run, sheeko runa waa aan soo geli jirnay. Asaga nin khudbeynaa iska dhigaya, siyaasad buu raba inuu galo. Walaalayaal, waxa weeye arrintan maanta aniga classka laga baxo baa shaacirayn jiray, nina kuma jiro class cidlaa. Marka dreamkayga wuxuu ahaa macnaha jokeska weligay waa ka heli jiray, laakiin problemkan haysta wuxuu yahay Soomaalida haddaa joke sheegtid waxaa lagu leeyahay ninkaan shaacaroolaad ama kanata, waa ka xishoonaysaa. Qof walba oo bini aadam waxbuu talent ku yahay, waxbaa Ilaahay wuxuu siiyey. Aniga I believe haddaan waddankan ku dhalan lahaa inaan noqon lahaa Richard Pryor ama Eddie Murphy. Laakiin nasiib daro Soomaaliya ku dhashay, which I'm proud of. Runtii Soomaaliyana aniga waxaan ku koray Siigaale iyo Bakaaraha. Siigaale, Bakaaraha waad magashaa areernimo fadhiisa lagu leeyahay. Marka raallahaada accentka joke haddaad sheegaysid waa inaad accentka dadka koobiyaalisaa. Aniga runtii markaan yaraa, hooyaday anoo yar, Alla naxariistay, ay dhimatay, Ceelbuur baa la geeyey. Ceelbuur markaan tegey, muddo aan joogay, ninka ugu horreeyay banooni geeya taariikhaan ku leeyahay. It's true story. Cabdicasiis Gibdi wuxuu malaya Ceelbuur banooni geeya, laakiin anaa ugu horreeyey. Marka nin walba taariikh uu leeyahay. Warkan kuma daalinayo. Waxaa weeye meeshaan runtii waxaan jeclahay inaan salaamo macallimiintii hore ee Soomaaliya, macnaha iyo oo taariikhda ku lahaa waddankeena, Qaryadii, Ibraahim Sudaani, Macallin Qolof, Tuke iyo maxaa Faarax, saaxiibkay Mukhtaar Cuti oo mataqaanaa boolis la cayaari jirnay. Caydida hadda ka hor aniga markaan joke-ga wado hadba waxbaa iga soo dhexgalaya. Marka raallahaada haddaan inta u booday, haddii inta u booday. Hadda ka hor Caydida wuxuu tegay Toronto, Mukhtaar ayaa gurigiisa seexiyey. Caydida waa qanaa saaxiibkay wa Mukhtaar guri wuxuu seexiyey hadda awmalaysa dhaba inuu yahay. Saaxiibka Caydiid hargabaa ku dhacay, bronchitis ku dhacday. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, haddii aniga Mukhtaar waa dilay inuu hayo guri kala geeyey, iskaalsooyin wadantayaala u markiyey, adag waa caafimaad. It's a true story. Marka Caydiid wuxuu ka leeyahay waxaan soo daa tarbuuq intaa kugu imaanayo, intaasoo qofaa ku cunaysa wallahi. Saaxiibka Aweys Fundi maalin Allaanaas kala dhigay. Horta runtii caawa waxaa naga maqanin macnaha guddigan Atlanta madaxa noo ah, communityga Atlanta Somali Cultural Community ayaa la yidhahdaa, Cali Cusmaan. Odaga waa soo bixi waay. Odaga muddu ku jiraa hadda oo uu qof hela Caydida qofka qaraabiyihi. Odagaa soo bixinaa leeyahay halkaan hadda dhabto soo noqon maysidaa. Maxaa dhacday? Aniga waa iska joogaa kulaha. Odaygu waa hara. Marka 2 beri 3 beri ka hor ayaa Atlanta ka soo baxay. Aniga 2 beriga aan joogaa, Aweysmidii Caydida baabuur yaro haybara soo qaateen oo ah Ford Fiesta. Buuraha Knoxville markuu kori waayey, Aweysmiddu adaga waa riixaya. Saakay yimaadeen. Odaga baabuurka waxay isleeyahay $50. Tabcaawa hadda waa seexda caawa caawa murqaha dhana xanuuna. Marka waxaan ii sheegayaa 1978 waxaa timid Sacuudiga, aniga Axmed iyo group anaa. Marka reer magaalamada wax lagu dhasho waa. Markaan tagnay Carabta, adduunyada Ilaahay waxaa waaye maqaayadda raashin ka dalbatid, raashinka Carabta waa dhib badan yahay, cardas iyo balaa raashin aan magaceeda kari karin. Haddaa af Carabiga sax u sheegi weydo, maanta dhan Dadka dhan kuu sheegaya anigoo ammaana xariifan waa fiirinano nin saxan fiican cuna arka yaa sheekh zay hada aan leeyahay saxan fiican lii keena nimanka Axmedi waa lagu qoslaya maanta dhan farsamaa lagu socdaa. Waxaa kaloo inii sheegaya runtii Xamar markaan joogay reebtayaasha reer Gaalkacyo waa Gaalkacyana horta waxaa way joog waa ku baxaa. Nin imaanaya waxaa lagu leeyahay gurigan anaa ugu yara adduunyada markaa ugu yartaa Soomaaliya ugu meeran waa. Waxaan rabaa iskoola ka imaano baroona rabaa galta inaan dheelo. Ninaa Gaalkacyo ka imaano waxaa lagu leeyahay wareedha ninkan gurigii hebel gee waa beri meesha daarta ku dhex jiraan degnay. Waxaa lagu leeyahay waxaa geysaa maxay ahayd Wardhiigley agtaada. Ninka waa ku wadaya nin waxoogaa kasoo jajafanaya waa kusoo celinaya Xamarji jabiga ku leeyahay Xamarji jabaa geenaysaa asagoo lacag wata shilin kuma siinaa. Marka usual marka aan la socdo dadka xoogaa ninka nin xoogaa iska ribaadiyaa Maraykanka guduna wataa ciyaalka xaafadda kugu farjeena geeskan ka mara ciyaalka hadhow ciyaalka marka meesha waxaa lagu leeyahay adeerkaa miya aabbaha miya. Maraykana ciyaalkay ku dhasheen. Marka ciyaalka Maraykanka dhibaatada haystana waxaa weeye, for example, aniga annaga af Soomaali ku hadalnaa ama si kale u labisanay, especially hooyooyinka si kale u labisanaya cunuga iskuulka. Aniga xaaskayga 1982 hadlaan ilmaha iskuulaan geynayna. Markaan tagno ilmaha ay jecel aab adiga imow. Markii dhar caadi ah wataa Ingiriiska kula hadlayo islaanta markay timaado waxay leedahay markaasaa waay markaal kaal kaal. Iskuulkii waxaa la maraa register office-ka buga isku qoraysa meeshayna firsi waay galaaska dhex tegaysa ilmihi hadda waxaa la leeyahay hooyada alien waay. Marka waxaa xasuustay odayaashii aan ka carari jiray anigina reer baadiye Amerika ku noqday. Maalin dhaweydaan joogkaas waxaan ka sheegay Allaan kuwa yar yaraa fiirinayo, yeah, this typical is my mom, like my mom uu sheegay. Magaalada Allaan waxaa ka dhacday islaan ay dad qaraabo yihiin waxay tiri cunugeeda wada. Marka culture waa wax weyn horta oo mashaakila. Cunugeeda waxay tiri cunugeyga ii turjumaayo agataari qof weyn oo wato oo ii turjumo. Cunugii islaanta geysay. Islaanta marka meesha tatarka hooyada maxaa qabtaa leeyahay. Islaanta waxay tiri qorraxda markay dhacdo baa samadaas intaa lala aado baa dhulka lala dhaca habeenkiina madaxa faas lagala dhaca. Cunugana maray ku dhashay wax muxuu ka yaqaanaa? What's wrong with your mama? Liyo my mama's fucked up. It's a true story. Marka waxaan ku sheegaya meesha waxaa la rabaa meesha in farsamo lagu socdaa la rabaa ilmaha af Soomaaliga cunuga waxay ku leedahay korkeena waa doqon waxba sheegi maayo ee cunuga dhaqankiisu ka hadlaya. Last year waxaan ku xiray joke reer Hargeysa aan Hargeysa ka sheegay ninka xasuusaa garanaa. Sanadkan joke idin sheegaya laba nin oo reer Dinsoor ayaa Sacuudiga joogay. Sacuudiga saa ogtihiin xajka markuu dhamaaday dadka tarxiila lagu bilaabo. Laba nin oo iska shaqaysta ayaa meel aali ayagoo maraya Jidda waa aragta waa la dheeri. Marka inta iyo inta ayagoo meel luuqa dhex maray nimanka tarxiil ka soo baxeen ka soo arbaxeen. Markaasaa la yidhi nimankii oo ninku arkay may sameynaa wir mid maxaan sameynaynaa? Waa maqrib tukanaa wir iska dhaaf adiga waa waqti maqribkiia salaada la galay. Salaada markii la galay macnaha faatixada la akhriyey waladaaliin aamiin markii la yidhi wuu yidhi waaba sujuudna hore in dareerna markaan sujuudna hore u shubaynaa yidhi kii kale u sheegaa moogta odayaasha waa sujuudano carabtana sujuud waa la dheereeya ninka carabta taga yaqaana abeel sujuudo labadii nin kabada qaatay waa shubay carabtaa soo kaceen aaw eesh hada jini wal ins taa nimanka waa ka shubay. Marka waxaa weeye waxyaalo badan oo joogisa macnaha hal caawa kugu soo dhamayn karo. Hadda kahor Gaalka ayaa tegay waa 1974 ololihii Dhuusamareeba la iskoola Banaadir Abukar Baale iyo isugalaas ahaan jirnay iyo Axmede Koolkool ninkaa Hiiraan. Waxaana la geeyay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka magaalada lagu xaartay aninaa saaxiibna waxaa nin dhegeyso Gaalka ayaa haafara Dhuusamareeb jirtaa weligii Gaalka ayma tegin war ma dheera yirna nakeen habareertee dukaan ku lahaa ninkaan waa soo shaxaadayna ninka mid ah mishaar ah baabuur bariyey ardayda waa meesha lagu xaritay Gaalkacyo mar raaca baabuur dhaantoon Gaalka ayaan tegay. Waa 1974 habeen aan nimidbo islaana weydiiyey islaanta habarta magaceeda oo sheegay weligay ma arag nolosheeda habarta. Aniga xamar isku joogna islaanta reer Mudug bis waa habarta hooyada la dhalatay. Markaas aan iri naaga weydiiyey eri Islaantaas raadinaysa, islaantaas madow, islaamahaas madow halkaa jooga ay ku jirtaan. Islaamihii waa madow, tukanayaan islaamihii kulli waa madowyin. Islaanta waa garan waay. Marka waa sug islaanta tujinaysa. Marka islaanta markay joojisay, qaraabada lagu yaalla ciidadii qaraabadiis waa reeraha. Islaanta markay salaada xirtay, suuray bilowday, bismillahi raxmaan raxiim. Salaada suurada guriga ma marka ninaa saaxiib nahay feri, ninaa saaxiib nahay Minnesota jooga, magaciisa ma sheegaayo, dad badan waa yaqaaniin ninka. Marka waxaa waaye Xamar 1970 ilaa 78 aan ka tegay aniga. Soomaaliyana kuma noqon lahaa hadda. I wish inaan ku noqon lahaa meeshaan booni ku cayaari jiray, Siigaale iyo suuqa Bakaaraha iyo meeshii gaardiska lagu mari jiray iyo iskoola Banaadir inaan tegi lahaa, laakiin future waa ku socda. Ninaa saaxiib lahaa marka 1970 ilaa intaan ka tegay, dhalinyarada banooniga cayaarta ama high school dhigata ama jaamacad dhigata, kulli waa la yaqaana Xamar. Ninkan wuxuu soo ka dhigaa reer magaal weyn, waa nin la yaqaano Ohio degan, wuxuu degan yahay hadda Minneapolis. Magaciisa haddaan sheego kulliga waa garanaysa ninka. Marka maalin nimana soo sada oo garaysta laba nin, ninka macallin weyn soo ka dhigaa raxmar ku yidhi, ninkan waa farsameynaa, fiiriyaan. Ninka u yeeray, waxaa ir dhegeyso baraha Mukhtaar inta nin intuu ku dambeeyey, Mukhtaar inta eber noo soo Toronto degan yahay. Ninka waraa Mukhtaar Toronto degan yahay, okay. Afar nin sheega, Khaliif ninka inta degan, Khaliif ninka degan Washington jooga, okay. Markii dambe waxaa iraniyahu Xasan Sheekh inta degan yahay. Marka ninka beerlawnaya haddana mid kale gelin anina Albuura. Ninka waxaa iraniyahu Xaydar Duudweyn ka waran? Walaa Xaydar Duudweyn Ingiriisku degan yahay, naa kaloo aroos 1963 oo Ceelbuur ku dhintay. Marka ninka waa beelo weyn waa. Mid kaloo Soomaaliya jiro, ninka beenta qaaday oo qaraabada dhamaxidin lawaa beenta sanadka asaga haysta. Maalin anaga soo sheekaysan niman odayaalana inaan wax farsameynayno, wax kale aan baarayno ma ogi. Ninka wuxuu yidhi nin sheekooda, wuxuu yidhi niyahow, maalin horta xuduudda Gaarisaan tegey, aan ka baxay, $100 aan sarriftay, magacaygaan ku qoray, taariikhdan aan ku qoray. 3 bilood ka bacdi Chase Bank Cleveland Avenue ku yaal aan imid, anoo lacag qaadanay, 100 kale igu soo dara kulaa. War adduunyada maba dhacdabe, nin nala fadhiyo banker weyn waa oo ilaa iyo waa regional manager bangiga. Lacagta circulationka Maraykan waa loogu talagalay Kentucky iyo mataqaana iyo Ohio maba dhaaftaba. Southka lacag caadiya wareegto, lacag oo Gaarisa habar joogta ka sarrifata 3 bilood waa soo noqonay. Marka waxaa waaye joogayga ma dhammaanayaan. Adiga qura qura saaxiibkii waa, laakiin joogayga dhan uu koobiyaareeyey. Soomaalida copyright violations wax lagu jiro wixii dhan modification ku sameeyey. Odag waxa dhacday, muxuu ka shaqeynayay mataqaanaa Charlotte ka shaqeynaya. Marka quura waa aragtay, waa nin iska qabow waayo, nin dhib dhib iyo shaqo adag rabo maaha. Ariga matano meel assembly shaqa ka helayo oo qabow, geedaa soo maraa, sticker ku dhajiha, waa riixaawo. Marka islaamo guurguuran qura aa kala shaqeeya Maraykanka. Odaga marka mar baalku maraba xoogaa busaa ku dhacday. Quura waa handis maarta Maraykan markaa handistay, bless you kuleeyahay. Haddana waa handistay, bless you, thank you kuleeyahay. Next dayga islaantii handistay, odayga quura hore bless you malaase kuleeyahay. Oday mar labaad haddana malaase naag baa this African guy is funny. Haddana wuxuu u malayaa inay naagta malaase leedahay. Naan Afrikaan lama kala xisaabo. Ninka guri magaciisa runta Xasan Gaaba la yihahdaa. Ninka Baysaana uma layihahda, nin walaalkiisa arkano oo afreexa marku hadlayo. Adiga waxaa yidhi Xasan maxaa dhacay? Bayduuma kusoo daa odayga gedu kusoo daalan. Thank you so much.
Maxaad la rafanaysaa oo loo ordaysaa?
Xageed ku socotaa? Waa codkooda ku haya. Xageed ku socotaa?
De shaqaan u socdaa. Xagee u socotaa waa maxay? Maxaad cuntaa saan ugu ekaata haddaanan shaqayn?
Shaqadee? Xagee laga shaqeeya? Adduunyada waxa ka socda
Gala waxaa isxraashaya adigu sharci soo kuma sameyn oo anigu sharci ma lihiyo dad wadanka degan oo la yaqaano oo shaqaysto xaquuq u liman. Maxaa kaa galay dadkan jaqafyada ah ee gurgurishada kusoo gala Kenya?
Sharci, war sharci halkan kama shaqeeyo. Soomaaliga hataa Soomaaliyana meeshaan ma aha, Kenya la dhahaa. Xagee sharci ka shaqeeya?
Adigu habhabta iska dhaafay, sharci baad haysataa. Anigu hadda shaqaa u socdaa. Gurigaaga albaabka hoos ka xiro, cunuga jiifa qaylada ka daa. Mar allaala markii lagu arka dab hoosta iga shidin, haddii kale Ilaah baan ku dhaartay yaa.
Dhegayso, waxaas waa dadnimo xumada iyo damiir xumada iyo waxaa dalka ku dubateen oo saa loogu baabi'iseen oo kulligii damiir la'aan baa oo wixii baa ila hortaaganta araggaaga iga qarin dhaha beel.
War war, waxaan ku yidhi albaabkaa la gargaraacaya, orodoo fur.
Fur adaa nin ee waadigi lahaa sharci haysaa, fur. Soo dirina, fur adigu.
Orodoo iga mar albaabka fur.
Lagu dhaafi, fur. Lagu soo taagnaan, fur albaabka adigu.
Naa albaabka orodoo furo.
War albaabka fur, aniga igu soo taagnaani, fur.
Naa ninkaaga ka dambeeya, oroda albaabka fur, ha igu soo taagnaani indhaha haday.
Weliga ha fura, la soo jebiyo.
Wewe, fungua mlango. Fungua mlango. Fungua. Wewe, wewe, keti chini, keti chini. Wewe. Hebu hebu tafuta tafuta hapo. Eh? Wewe. Wewe, uko na kipande? Kitambulisho. Wewe wewe, kitambulisho.
Wuxuu ini leeyahay ninkan waa nin askari jenaraal Kenyaana weeye. Marka wuxuu ini leeyahay sharciyadiina keena, waa layni baarayaa. Waxya wada gafuurada xullu caawa halkaana kusoo dhumatay, saasuu ini leeyahay. Mexico Mexico dhaqsada, askar baa ina haysata, Kenyaati baa ina haysta. Marka sharciyada dhaqsada soo bixiya, kabaandhaha wejiyada xullu.
Indhahaas ku siiyada ma quraanjo foolanaysaa? War sharciyaan haysanaa annagu, dad xaquuqla baan nahay anigu, nalama abuse garayn karo. Sharciyadaana ku siinayna aniga xaaskaygaba dad la yaqaanaan nahay.
They talk too much. I want the IDs.
Waa kaagi.
Abdi, Abdi Mohammed, Mohammed, Kaltuma Mohammed. What is hii nini?
Maxamed miyaa lagu yidhaahdaa buu ku yidhi Mexico ku qaad.
Labaaye labaaye da waddankayga jooga ma waxaas ugu dhici lahaa? Ilaahay inkaaridu ku ridi ragga Soomaaliyeed baa saas noo galay. Ilaahay inkaaridu ku ridi maadaama dhulka naga jooga waxaas ugu dhici lahaayeen.
Sharciga ka kala jeexjeex.
Eh, eh, wacha, nyamaza.
Wuxuu ini leeyahay baaritaan baanu gelaynaa, waa layni baarayaa. Qofkii dembi lagu helo gafuurka xunkaa laga garaacaya, garanaysaa? Ha argagixinea, waxa layni weydiiyo baad ka jawaabaysaan. Askar baa ina haysataan, xaabiis baa tihiin, waa layni fahmay. Marka tilaabo cad baa laydinka qaadaya. Najisha wada gafuurada xunka.
Sikiza, wewe. Wewe sio Mkikuyu, wewe sio Mkamba, wewe sio Mluya, wewe ni Msomali. Utaenda Somalia. You understand? Unarudi.
War naga sii lacag, lacag buu rabaa, lacag naga sii, naga sii lacag buu rabaa.
Wuxuu ini leeyahay dhegaysta, wuxuu ini leeyahay anigu waxaan ahay horta ninkaan waa jeneraalka, jeneraalkaana ku xigaa turjubaanna waa u ah. Wuxuu ini leeyahay luu ma diidin, kuukuyana ma diidin, jalwana ma diidin, mugaabana ma diidin. Waxaad tihiin Soomaali xunxun oo waddankanaga ku soo dhumatay. Sidaas daraaddeed waa layni celinayaa, waa layni qabqabanayaa, waa layni jajabinayaa. Waxaad haysaana keena, sharciyada keena, lacagahana keena, edab ma lihidin.
Oo sharcigii intuu naga qaatay muxuu lacagta ku falaya? Soo sharci muu raadinayni?
Meeshaan sharci ma jiro. Waxaan ku leeyahay daciif yahow, adigana markii annagana la daabulay ood nagu daba xigtaa Soomaali baa tahay. Ninkan waxaad ku dhahdaa, "Brother, this is my wife. I give you money, so go, go."
Eh, mzee, tafuta tafuta hapo chini. Go look around and make sure it's clean.
Wuxuu Wuxuu ku yidhi habarta xuntaa baar buu leeyahay, habarta u dareer baar, habarta xuntaa baar ka baar.
Unataka nitafute hapa?
Xagga istaag adiga. Waa aniga amar baa laysiiyey, waa garanaya anigu Soomaali baan ku hadlay, waad ogtii, laakiin amar baa laysiiyey, askarigaan baana ku xiray, edab ma lihidin.
Waxaa weeye Aan wada diglayno, qabiil aan u doodno, dagaal aan horseedno, qarankeena duminaba, maxaa noo dambeeyey? Waxaa noo dambeeyey daaha aan ka qaade daclada adduunkiyo hadba dhinacu duuliyo dawarsiga shisheeyaha kala daadsanaaniyo daruuf baa u dambaysay dadkaygee. Daa'inow Ilaahow, Soomaali adaa caawin kara, ninka naga qabadee.
Waxaan ku yidhi, waxba waxba walaal ha isdilaamin, ha garaacin derbiyada. Dulligan lagu dhacay raggeennaa u dawgalay, damiir laawayaal oo ku danqala lahayn. Dalkii baad gadaysaan, doolar siisanaysaan, dannaga ma lihidin. Na idinkaa saas noo galay, naga fariista, annaga xilka idin kala wareegayne ma qalantiin qashniyo.
Dayaxaan dul joognay, dowlad baan ahaynoo dadku wada yaqaano, laga wada dambeeyee, loo dalxiis yimaadee. Maxaa noo dambeeyey? Waxaa noo dambeeyey daaha aan ka qaadee Afrikadii daraad aan u doodi jiray, ani fari jiray danteeda, cadowgeeda didin jiray, biladda habasiin jiraa, maanta igu duglayso ugu daran dadkaygee. South Africa dubatay dadkaygii, Etoobiya warkeedaa, doofaar ma daahiro. Kenyadaan u qabay daris, igu soo dirkayso, igu daarta taraqoo, igu daarta daraqoo idamaacinayse. Daa'inow Ilaahow, daa'inow Ilaahow, kii dalka kii jeclaayo, dalkiisana dhisaayo, dadka daafacayay, anigaa ku duulnay, xagee baan u doonnaa? Ruux daa'i qaatay ma soo daahiraayee, docdii uu ku aasnaa ducadaan u dirayaa.
Wewe jamaa, jamaa. Mzee. Sasa si nimeona madhe alikuwa downstairs, eh? Na alikuwa na baby mdogo. Katoi. I think she was a pregnant woman downstairs, eh? What do you want me to do with her? And the baby as well, huh? Do you want me to arrest them all?
She's pregnant.
Yeah, she's a pregnant woman downstairs, eh?
Man, she gonna have another Shabab anyways. Take her. Wow, take all of them.
Hata yeye mwenyewe na hiyo mtoto wake ya Shabab, eh?
We taking all of this.
Haya, sasa.
Eh.
Unataka masaidizi hapo wenyewe?
Kabisa, njoo.
Haya.
Cunug baa jiifa, u sheeg. Cunug baa noo jiifa, cunuga aan kaxaysano, at least ha noo ogolaadaan.
Mamaka mumu ya kamaka mumu. Ma garat, cunug baa jiifay leeyihiin. Haddaad af Soomaali garanayso.
Twende, twende.
Let's take them out.
There is a child sleeping.
Let's take them out.
It doesn't matter. They are all going. They are going.
When I was a generation full of education, you were nothing but a degradation. Kenya, you can chain me and throw me to jail, but I will come back to a nation, a gigantic nation, a gigantic nation, the new generation. Please, let's go back to rebuild our nation.
What nation? What nation? You don't have a nation.
War soco, soco, teeb iyo kolkaa soco waryaa. Edeb ma lihid. Mamaka muma, mamaka. Mamaka.
Muddo aada u dheer ay martigeliyaan cayaarahaas sanadlaha ah. Aniga kolleybo waa markii iigu horreysay oo aan ka soo qayb galo. Waxaa dhacay banooniga waxaa nala baray markaan yaray inaan korkaas ka ogaano, laakiin aanan tegin maadaama aan gabdho ahayn. Cayaartan la yidhaahdo kubadda cagta ama aan u naqaano kaalshada, waxa waaye waa mid taariikh weyn ku leh Soomaaliya oo dhan. Waa mid isku xiro noo ahayd. Waxaa dhacaysay markii bulshada Soomaaliyeed ay dad walaalo ah oo isku hooy degan oo isku meel kasoo toosa ay ahaayeen oo si nabada wax ku wada qaybsada, banoonigaas inuu tixgelin weyn lahaa. Wiilashu markay 3 sano gaaraan inay bannaanka u baxaan oo inta loo dhiibo banooni ay kusoo cayaaraan, amaba qolaba luqaday rabta, sida adeer Cali Mire oo hadda u sheegay, ama kubad ha la yidhahdo ama banooni ha la yidhaahdo. Laakiin annaka gabdhaheenna waxaan annagana lahayn cayaaro kale iyo waxyaalo kale oo kuwaas garab socdo oo annagaba isku xir iyo baraarujinoo ah. Waxaan aad u rajaynayaa in maalin maalmaha ka mid ah ay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaba ay awood u helaan inay bahda isboortiga qeybta gabdhaha ay hirgeliyaan, oo sida communitiga isboortiga oo Ohio ay arrinkaas guul uga keeneen, annagana aan sidoo kale u noqono. Waxaan rabi lahaa inaan xuso, maadaama aan kaalinta gabdhaha usoo istaagay, Soomaaliya markii wadajir ku jiray oo Soomaalinimada aan ku noolay, wax walba aan gabdhihii wiilalba ugu qaybsan jirnay, in cayaaraha kubadda kolayga ay gabdhaha Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka qaadan jireen. Waxaan rabaa khaasatan inaan caawa halkan ka xuso gabar ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed oo kubadda kolayga caanka ku ahaa waqtigii qarannimada Soomaaliyeed ay jirtay, Deeqo Maxamed Siyaad oo caawa halkaan nala joogta. Deeqo waxay ahayd gabar u cayaarta kooxdii Enji. Waxay ka mid ahayd dadkii loogu yeeri jiray Serie A ama xulka qaranka. Maadaama dad badan oo yaryar ay joogaan oo aysan garanaynin Serie A-da, waxaan u macnaynayaa kooxaha ka cayaara qeybta hore. Qofku markuu kasoo gudbo isreebreebka hore ama iskoolaadka laga soo qoro, kabacdi gobolada loosii kala qaybiyo, marka dambena ee national team ay noqdaan. Deeqa Maxamed Siyaad waxay ahayd national teamkii kubadda kolayga ee Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inay degaan u tahay Columbus, Ohio, oo noqotay meel bahda isboortiga Soomaaliyeed ay ku shiraan oo ay sanadlaha isugu yimaadaan, oo madaxda Soomaaliyeed ee hadda joogta iyo madaxdii hore ee Soomaaliyeed, abwaaniintii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, kulligood ay iskugu yimaadaan oo iskugu soo hiloobaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka xuso hadalkii uu haddeer halkan ka akhriyey abwaanka ama heestaas siduu sheegay ah heesta calanka u naqaanay, laakiin ah heesta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabay adeer Cali Mire marmar inaan la kaftamo, idhaahdo, "Adeerow, ma ogeyd inay dhibkaan nagu dhacayo saa u kala tegayn?" Waxaan ka yaabanahay siday heestan ay mar kasta relevant u tahay ama up to date ay u tahay, laakiin waxaan u malaynayaa heestan inay tahay mid Ilaahay noogu talagalay inaan wax ku qaadano.
Thank you. I'm not sure if I can do justice after seeing that video. I do have a disclaimer that I need to make right now before I begin. The first part of that video was done a couple years ago, and I said that I had two children, and that is incorrect right now. I have decided to immerse myself so much in the Somali community that I have a 1-year-old son right now. So my disclaimer is this. This is way past my bedtime. My son does not sleep. He knows one word, and it's dada, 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 and my wife says that means you get up with him when he wakes up. So if I'm a little off tonight, it's because I really haven't slept in a year. A lot of you out there have heard my speeches before. You've heard me speak at this event the last 4, 5, 6 years. I've been trying to think about what am I going to talk about. And so What I've decided to do is, because I think this is kind of a youth organization with regard to the teams, I want to direct my attention right now to the young people in the audience. And by young people, I mean the people under 30. So I feel sorry for you who are over 30 and think that you're still young. You're not. Look at sports. Derek Jeter, over 30, retiring. Tiger Woods, over 30, can't win a golf tournament. Michael Phelps, the most storied swimmer in Olympic history, is supposedly coming back, and everyone's saying he's 29, he's going to be too old during the next Olympics. So for all of you over 30, you're old. You start to feel old. You start to slow down. You start to look in the mirror and say, maybe I don't look quite as good as I used to. But then you go, oh no, that's not me. That's those other guys. That's those other people. They're slowing down. They're getting old, but not me. I'm still young. I still look young. I'm still great. Everyone over 30 wishes they were 18 again. All of us do.
Coach Cawaale iyo Bashiir Geele waa ragga u ah backbone-ka ama lafdhabarta in ay dhacdadan oo 14 sano soo socoto. Waxaan rabaa inay stageka yimaadaan. Waxaan ugu yeeray inaan recognition samayno sidaan hore ugu celcelinay 14kii sane lasoo dhaafay, asaguna uu qiray the law firm of Russell Fillinger wuxuu ku dadaalayay in uu taageero arrintaas. Sidaas daraaddeed, annagoo ku hadlayna magaca Soomaaliyeed ee Central Ohio iyo magaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhallinyarada sportiska, rag iyo dumarba, iyo guddigii soo qabanqaabiyey oo madaxay u ahaayeen labadaa nin oo arkaysaan, inaan guddoonsiino shahaado sharaf aan ugu mahad celinayno Russell iyo law firmkiisaba 14kii sano u dambeysay nagala qayb qaata. Haddana waxaan u meeraynaa dhinaca majaajilada ama shactirada. As you know, this is not only for sports event, but this includes
Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto couple minute. Caawa waxaa nala jooga oo ka yimid shalayta Soomaaliya xogayaha joogtada ee amniga, Abuukar Baalle. Waa mahadsan tahay kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa also inaan mention gareeyo Hiiraan guddoomiyeedii Hiiraan Online uu nala joogo, noo soo martiyey. Martida dhan waan wada mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hal mar macallimiinteenii hore Soomaaliya qaranka hal mar inaad noo istaagteen. Waa taariikh, waa ka faa'iidaysanaa. Please stand, istaaga. Ibrahim Sudani, Macallin Tuke, kulli istaaga, qaryihii Qolof. Hal mar raggaas ogaada, waa raggii qaranka Soomaaliya hogaamin jiray. Waad mahadsantihiin, mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan u gudbaya
Mise intaana bixin ka hor waayo war cad wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal kulli iyo marweyn, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo guddiga noo soo qabanqaabiyey oo Bashiir madaxda ka yahay, oo weliba sanad walbaba ay soo qabanqaabiyaan tournamentigan oo ay tahay sanadkii 14aad. Runtii waa wax looga daydo inay isu keenaan intaasoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isaga yimid meel kastaba, Canada iyo Maraykanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, weliba aan xuso macallimiintii hore ee kubadda cagta. Inkastoo aan filayay Giftin inuu imaanayo, laakiin waxaa jooga meesha raggii odayaasha ahaa, Suudani iyo Qarindi, Mukhtaar Cuti, legendigii kubadda cagta.
Waxaa runtii caawa meeshaan aan ka aragnay waxay ahayd xaqiiqdii first class entertainment. Marka anigu waxaan leeyahay reer Columbus runtii dad aad iyo aad u horumaray waay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo qof walba oo halkan ka soo qayb gala caawa, sidaa u sharafteen programkan iyo sidaad uga soo qayb gasheen. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Waxaan intaan hadalkayga bilaaban, hadalkayga waa koobnaan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Mataan Sir John, really sida uu majaajilada noogu sameeyey caawa iyo dadkii halka dhalinyaradii meeshan caawa iyagana ka sameeyey majaajilada arrinta dhibaatada leh ee ka dhacaysa ee magaalada Nairobi Islii, sida Soomaali, sida dhibaatada leh oo tacadiga leh ee ummadda Soomaaliyeed oo halkaas runtii u tagtay nabadgelyada ee loogu takrifalay, dhibaatada loogu geystay. Markaan taas ka gudbo, waxaa naftigaygaan ka mid ahay dadka maanta meesha isugu yimid oo u yimid kubadda cagta. Maxaa yeele naftigayga bahdaasaan ka tirsanahay. Maxaa yeele waxaan ahay aniga garsoore. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan aqoon, waxaan ahay garsoore FIFA ah. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2012kiina hal tournament waaba qabtayba, sooma macalin Suudani? Ha, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego true story sida uu Sir John u yiri. Inta aanan noqon garsoore, anoo maalin iska akrinaya joornaalka ee sportiga ah, sports magazine, yaa titleku wuxuu ahaa "Healthy Body is Health Mind and Die 84, Die in 84." That was the title. Macnaha jirka caafimaadka qaba waa jir waa maskax caafimaad qabta. Markaad labadaas isku darto, waxaad ku dhiman kartaa, qof walba waqtigiisuu leeyahay kolleyba, laakiin factors badanaa la fiiriyaa, average 84. Marka waa furay, marka waa akhriyey, waxaa ku taalla dadka ugu cimriga dheer average-ka ee lagu dhinto dadka isboortiga ah average-koodu waa 84. Markaasaa waxaan idhi, xaggee ka gashaa isboortiga marka si aad 84 u gaarto? Haddee
Prime Ministerka waxaan ka codsanaynaa caawa waqtiga annagoo ku xisaabtamayno. Caawa waxaan sanad walba waxaan sameynaa Hall of Fame ayaan samaysanay. Macallimiintii Soomaaliya ee taariikhda kasoo bartaan caawa istaajinaynay ayaan habeenba qof xulanaa. Waxaan ka codsanaynaa Prime Minister inuu guddoonsiiyo una u waco Macalin Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaan Macalin Tuke oo jeeyo iyo gaadiidka soo qabtay. Waqtiga dartiis caawa Maxamed Faarax inuu ka hadlay ahayd, timeka noo masaabixi faayay. Waxaan rabnaa Prime Ministerka inuu noo guddoonsiiyo awardka. Macalinkana laba erey noo dhaw. Soo dhaweeya bilisxaanay macallimiinteeni hore Soomaaliya.
Xagaaga ee kubadda cagta oo ah kuwo sanad walba la qabto waxaa sanadkii 14aad lagu qabtay mar kale magaalada Columbus, Ohio, dalka Maraykanka, oo ah magaalada labaad ee ugu Soomaalida badan dalweynaha Maraykanka. Ciyaarahana soconaya muddo 3 maalmooda ahna kuwo lagu qabto garoomada dadan ee loo yaqaano indoorka. Waxaa sanadkan 2014-ka kasoo qayb galay in ka badan 30 kooxood oo isugu jiray ciyaartoyda waaweyn, kuwa ka yaryar 14-ka sano, 12-ka sano iyo ciyaartoyda cuslaatay oo ah ciyaaryahano hore, kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka iyo Kanada. Ciyaarahana soo isku dhex jir ah u soconayay ayaa waxaa kama dambaystii afarta ee semifinalka isugu soo haray naadiyada Hilaac Ohio, Eagle Ohio, Twin City Minnesota iyo weliba koox ka socotay Seattle Washington.
Kooxahan oo soo bandhigay ciyaar wanaag soo jiitay taageerayaasha iyo dadkii kasoo qayb galay ayaa waxaa ciyaartii kama dambaysta ee fiinalka isugu soo haray labada koox ee kale ah FC Hilaac oo ka socotay magaalada tan Columbus, Ohio, iyo kooxda gobolka Seattle, iyadoo ay koox waliba isu diyaarisay sidii ay u hanan lahayd koobka sanadka 2014-ka. Hase ahaatee, taageerayaal badan ayaa afkaaro kala duwan ka muujinayay cidda ay u saadaalinayaan in ay ku guuleysan doonaan koobkan.
Magacayga waa Maxamed Colaad. Waxaan ka imaaday gobolka Tennessee, magaalada Nashville. Sanadkii labaad oo ciyaarahan spring soccer oo dhallinyarta Soomaalida loo qabto gobolka Ohio, magaalada Columbus aan imanaya waaye. Inkasta oo gobolkii aa la socday uu haray, ciyaaraha si fiicanay ku socdaan. Finalkii galabta la ciyaaraya, ilaa finalkiina dhammaysta u joogay. Marka way ku mahadsan yihiin bulshada reer Columbus sida sharafta leh ay ciyaaraha iyo nabadgelyadooda iyo soo dhoweynta sharafta badan ee u sameeyeen Soomaalida gobollada kale ka imaaday. Tanna maxay caddaynaysaa in dadka Soomaalida ay isku imaan karaan oo wax wada qaybsan karaan, wax wada qabsan karaan.
Ibraahim Xasan Deeriye, waxaan deganahay magaalada tan Ohio. Waxaa aniga ma aragtay ii ah arrin aad loogu farxa in ay arrintan barnaamijkan ciyaaraha ay qabanqaabisay Ohio, magaalada aan aniga deganahay. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dadka soo qabanqaabiyena waxaan uga mahad celinaynaa mar walba barnaamijkan quruxda badan ay soo qabanqaabiyaan. Aniga waxaan taageeraa kooxda la yidhaahdo Hilaac oo ay ka dhisan magaalada tan Ohio, maxaa yeelay magaalada Ohio ayaan deganahay. Marka waxaan ku qasbanahay koox Ohio ah inaan taageero.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen, ku magac dheer Maanga. Waxaana ka mid ah odayaashii hore ee kubadda ka dheeli jirtay xeradii Otanga. Anagoo ku imaanay magaaladan Otanga group odayaal ah, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ciyaaraha sanad walba ka dhaco Columbus, Ohio oo iskugu
14 sano ayaan wadnaa. Maanta waa sanadkii 14aad. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 24 tiim oo da'doodu kala duwan tahay. Waxaan ciyaarsiinaa 16 tiim oo da'dooda ah 18 ilaa 23. Waxaa kaloo ka qayb galaan afar kooxood oo da'doodu ilaa sideed kooxood oo kaloo da'doodu ay u dhexeyso 14 jir ilaa 8 jir, iyo cayaartooydii hore oo retire garaysa sidii kooxii hore Soomaaliya u dheel jiray. Marka wuxuu socdaa programkan Khamiista bilowday ilaa Axadda. Maanta waa gabagabadii. Waxaa isku soo haray laba kooxood oo magaalada Ohio matalayo iyo stateka Minnesota iyo statekii Seattle oo West Coastka ah. Afartaa maanta waxaa isku adiyay labadii Ohio oo la kala dhaho Hilaac iyo Eagles. Dhinacan kalena waxaa isku saaray Minnesota iyo Seattle. Ciyaaruhu way bilaabaneen. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaag ku dhammaato. Maamul ahaan ayaa waxaan u hadlay on behalf of the maamulka oo tournamentka, guddiga oo guddoomiyaha Bashiir Geelle, ayaan waxaan u mahad celinaynaa mar labaad Somali National TV.
Magacayga waa Siciid Cabdisalaam Warsame. Waxaana ka tirsanahay kooxda martida loo yahay Ohio. Run ahaantii, kolley waa ujeedaan baan u malaynayaa garoonka sida qiimiga badan ee maaragtay loo adkeeyey xagga maaragtay cayaaruhuna si wanaagsan ayay u wada dhacayaan. Hadda waxaa isku aadan laba reer oo Ohio iyo Minnesota iyo Seattle, Washington. Waa final iyo semifinal. Ilaahay baa nooga cilmi badan qolada qaadi doonta, Allahu aclam bimuraadihi. Laakiinse kolley aad baan ugu faraxsanahay inaan mujtamac Soomaaliyeed oo intaan la eg aan arko oo isku yimaado oo maaragtay aan ugu qanco walaalahay uguna ilqabowsado.
Magacayga waa Nuur Yuusuf. Waxaan ka imaaday gobolka Minnesota, Minneapolis especially. Waxaan la socda kooxda Somali Tiger.
Iyo weerar celis waxaa garab socday sawaxanka taageerayaasha iyo tilmaamaha macalimiinta labada kooxood, iyadoo ugu dambeyntii ay guusha hanashada koobku raacday kooxda FC Hilaac Ohio oo u awood sheegatay kooxdii ka socotay Seattle, Washington, oo ayaga laf ahaantoodu ahaa koox aada u adag oo ay dadka qaarkood u saadaalinayeen inay la hooyan doonaan guusha koobka 2014-ka.
Alxamdulilah, Ilaahay la u mahad celinayna, qof kale u mahad celinayno. Waxaanoo dhanna waxay ku imaaday dadaalkeenna iyo Ilaahay tala saaray.
Soo badinay semifinal walba iyo quarter final walba, score team walba uga sarreyn jiray ilaa group stage. Ilaahay final uuna keena, finalkana waxaan ku raynay 7-0, so that means no one can challenge us.
Markii ay ciyaartu soo gabagabowday ayaa waxaa bilowday munaasabada koobab iyo weliba bilado kala duwan lagu guddoonsiinayo shakhsiyaadka iyo weliba labadii kooxood ee finalka isugu soo haray, iyadoo kooxda Hilaac ay guddoontay koobkii xagaaga ee kubadda cagta sanadka 2014-ka. Koobabka iyo biladahan oo ay bixinayeen rag taariikh ku leh kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey macalinkii ugu wanaagsanaa, Cabdicasiis Mahdi Maxamed, oo ah tababaraha kooxda Muqdisho oo ka socday gobolka Tennessee. Axmed Cali oo u ciyaarayay kooxda koobka hanatay ee Hilaac ayaa qaatay bilada ciyaartooygii ugu fiicnaa, halka abaalmarinta dhanka gooldhalinta uu qaatay Cabdiweli Ziglar oo u ciyaarayay kooxdii ka socotay Seattle, Washington, isaga oo dhaliyey 17 gool, iyadoo bilad sharafta goolhayihii ugu.